Masaakiinaan nahay, dad wax kama galabsanin. Miskiin iridiisa fadhiya saan loogu yimaa calaa 5000 loo dilo, xuquuqda ma qabto.
Abuukar Maxamed Nuuraani oo ku magac dheeraa Aabrima, islamarkaana ka mid ahaa ganacsatada miisadaha wax ku iibiya ee degganaa degmada Xamarweyne, ayaa askari ka tirsan ciidamada minishiibiyada dowladda hoose ee Xamar waxa uu ku dilay xaafadda Koodka ee degmada Xamarweyne xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi, waxaana la sheegay inuu u dilay lacag 5000 oo shilin Soomaali ah. Qaar ka mid ah ehelkiisa, qoysaska deriska la ah iyo qaar ka mid ah dhallinyarada ayaa codsaday in cadaalad la marsiiyo askarigii dilay Aabrima oo ka mid ahaa ganacsatada ganacsiga yaryar ku haysta xaafadda Koodka degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in meydkiisa loo qaaday CID-da, islamarkaana la qabtay askarigii minishiibiyada ahaa ee dilay Aabrina oo ka mid ahaa ganacsatada yaryar ee xaafaddan. Waxay codsadeen ehelka iyo qoysaska deriska la ahaa marxuumka in cadaaladda la marsiiyo, islamarkaana ugu baaqeen dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inay helaan qoyskan cadaalad.
Anima hadday jirto cadcadka reer Xamaraa nahay, khaasaan reer Faqayaa nahay, masaakiinaan nahay, dad wax kama galabsanin. Miskiin iridiisa fadhiya saan loogu yimaa calaa 5000 loo dilo, xuquuqda ma qabto. Ilaahay ha laga cabsado. Hadday rabtaan, aad rabtaan dawlad yahow Soomaali, haddaad doonaysaan waddanka inuu dhismo oo Soomaali midowdo oo dadka israacaan aad doonaysaan, xaq baad ku jirtaane, xaq daraad ku jirtaane, xaqa qaata, xaqa qaata. Xasan Shiikhow ha lagu arko, ra'iisul wasaarehow ha lagu arko, madaxda dawladda dhammaan saa u dhantiin alla idin arko. Miskiin aan waxba galabsanin, irsaaqad u soo doontay, iridkiisa u fadhiistay, inaa saa u gashaan oo la aamuso toon qaadanayna ma ahaan.
Waxaan codsanayaa haddii cadaalad ay jirto, cadaaladda inaa la horkeena ayay asagoo meed ah iyo asagoo ninkaas oo waxaya laswadada duugo. Maanaa meedkeyga aan duugto, nina magaaladiisa ku shaaco, ma iskeeni kartaa? Ma jiro. Cadaalad kalaata waxay noqonaydaa cadaalad daro. Ninkan meed weyn asaga iyo ninkaas inay wadasala duuga yaa anaga ku go'aansanay. Saasaa jirto, dowladda saasaa ka codsanayna.
Markuu dhacaalkan ma yimaadeen ciidamada amniga?
Ciidanka amniga ma arkin aniga. Waxaan shacibka inta jooga maahane wax kaletana ma arkin, indhana ma saaro wax ciidan la yiraahdo.
Xaggee loo qaaday meydka?
ADC-da, ADC-da baa meyd baa la baa. Maxaa laga baaraa nin la dilay? May, nin la dilay maxaa laga baaraa? Dee Alla laga cabsanaya. Ninka waa dhinta, waa dhinta bes weeyaan. Ninka laga dilay geeriga kuleelkiisa, ninka waxaa haysta ninka laga dilay oo walaalkiisa waxaa haysta marka xoogiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta ah oo nabadda jecel oo dulmi maanta lagu sameeyey, 5000 shilin Soomaali dartiis ayaa ninkaa maanta lagu dilay. Marka waxaan codsanaynaa cadaaladday dalbanayaan dadka masaakiinta. Abrim nin la yaqaano, nin kastoo xubniinu ku kor way yaqaanaa, nin masaakiin oo aan dad daarsan oo ahaa. Marka cadaaladdaa rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekhow, wax walbo hadda aad sheegaysid cadaaladdaa haddii maanta aad garab barto, wallaahi bilaahi talaa dalna ma hagaagaya, dowladna ma dhisaysid.
30 sanaas naqaanaa Ilaahay waxaan ugu baryaa jannada Firdows. Cadaalad waxaan rabaa ninkan wixii sharci la marsiiyaan rabaa. Xaqdaras ku dili 3000, 5000, 5000 isku dili, 5000 qof wax lagu dili miya? Ninkan ma cafinayno, inaa sharci la marsiiyo waaye, ka walaga sii waaye.
Waxaan rabaa ninkan cadaalad daraa lagu dilay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa kanaa 5000 oo shin keena Allah, 5000 oo shin nin kalaa dhahay, 5000 anaa ku siihayo. Ho ninkaas Qaasim waa la soo qabtay. Hadda iyo dan, hadda iyo dan ninkaas waxaan rabnaa ninkaas in loola duugo. Salaamu calaykum. Anan dariska ahay, wax kastana waa ogahay, wax kastana waa arkaani.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Doodisho, ayaa sheegay in ciidanka booliiska gobolka Banaadir ay gacanta ku soo dhigeen askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo degmada Xamarweyne ku dilay Abuukar Maxamed Nuuraani. Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee askarta dowladda Soomaaliya ay dilaan dad shacaba. Cabdicasiis Okey, Universal TV, degmada Xamarweyne, Muqdisho.